Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto Abwaan Geesi oo ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Asxaabta, Abwaan Geesi waa dhintay, Allah u naxariisto, usoo duceeya insha Allahu tacaala. Hadeeraa nafdaysa Abwaan Geesi, loo soo duceeya saxaabe, usoo duceeya. Maanta ducaa idinkaga baahaya, Ilaahay inuu jannad firdowso ka waraabiyo.
Waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan bari, waxaan ku yiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin," baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin.
Abwaan Geesi dad badan oo yaqaana caawa waa ay ilmeynayaan, waxayna la ilmeynayaan xusuustii uu uga tegay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale.
Abwaan Geesi, Allah u naxariistee, dhowaanahan wuxuu ku xanuunsanayay magaalada Nairobi. Xaalad aad u culus ayuu ku jiray abwaanka, Eebbaha u naxariistee, waxaana abwaanka marba marka ka dambeysa laga soo warinayay in xaaladiisu ay culus tahay marba marka ka dambeysa, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed duco uu uga baahan yahay.
Haa iyo maya.
Abwaan Geesi, Rabbi ha u naxariistee, waxaa dad badan oo yaqaana ay sheegeen inuu ahaa nin daljacayl dad jacayl kulansaday, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed uga tegay dhaxal dardaaran, midnimo, wadajir, Soomaalinimo, qabyaaladda oo laga fogaado. Riwaayado badan oo uu dhigi jirayna waxa ay u muuqdeen kuwo wacyigelin toosa u ah qaybaha kala duwan ee bulshada. Rabbi ha u naxariistee Abwaan Geesi, cisbitaalka Nairobi West ee xaafadda South C magaalada Nairobi oo Dr Xasan uu joogo ayuu ku geeriyooday. Xanuunkiisa warar kala duwan ayaa kasoo baxayay Abwaan Geesi dhowaanahanba. Dadka qaar waxay dhahayeen beerka iyo kelyaha ayaa laga hayaa abwaanka, dadka qaarna waxay dhahayeen abwaanka buro ayaa dhuunta uga taala. Laakiin waxa uu sababsaday xanuun ahaan waxay ahayd xanuun aad u xooggan marka xaqiiqda laga hadlo. Abwaanka wuxuu ku jiray maalmihii aynu kasoo gudubnay dhinaca iyo ICU-da oo ah meel la dhigo dadka xaaladoodu khatar ay tahay oo miir beela. Qofka ICU-da ku jira waxaa ka mamnuuc ah in la arko qofka ICU-da ka jira. Sidoo kale waxaa la sheegaa in xaaladiisu nolol iyo geeri qof ay u dhexayso uu yahay, oo marnaba aan la oran karin qofkaas ayaa rajo laga qabaa. Rajo waa tii Alle. Abwaan Geesi waa uu ka jiitay dunida, dhaldhalaalka dunidana waa uu ka tegay. Hase ahaatee maanta waxa uu nooga baahan yahay waxay tahay in aynu u wada ducayno. Waxa uu ahaa nin ku noolaa waayo badan Soomaaliya dhexdeeda. Dhowaanahan waxa uu joogay dalka Turkiga, waa uu ka soo laabtay Nairobi ayuuna dib ugu soo laabtay. Abwaan Geesi, Rabbi ha u naxariistee, waxaa la xaqiijiyey in xanuunkiisa muddo kooban oo keliya uu hayay, dadkase hadda ay ka war heleen xanuunka uu qabo iyo weliba inta uu la eg yahay. Laakiin markii ugu dambeysay isagoo fadhiya mid ka mid ah telefishinada Soomaaliyeed ayuu ducaystay oo uu yidhi: "Ilaahayow, xanuunkan haddii uu yahay kii aan ku bixi lahaa, waxba xanuun badan ha isaarin, qandhadan iyo xanuunka la i tusayo Ilaahayow iigu beddel inaad nafta iga qaaddo oo gurigayga rasmiga ah la ii geeyo." Wuxuuna yidhi: "Ilaahayow, haddii ay ii qoran tahay inaan ka kaco xanuunkan, waxaan kaa codsanayaa inaad xanuunka iga dulqaaddo." Rabbi naxariistii janno ha ka waraabiyee, Abwaan Geesi waa uu ka hoyday dunida, faraskii nolosha waa uu ka degay. Waxaana tani ay tahay fariin dhammaanteena noo soo dhacaysa oo la xiriirta nolosha adduunka inaysan meel jirin oo ay gaaban tahay. Haddii ahlu salaad aadan ahayn oo taariikhu salaad aad tahay, fadlan dembi kasta oo aad ku jirto maanta salaada bilow. Salaada iyada ayaa kaa reebaysa dembiga, iyada ayaa ku faraysa wanaagga. Haddii aad tahay caasi waalideen, labadii waalid ee ku dhashay haddii ay ku nool yihiin, weli fursad ayaad haysataa ee la hadal waalidiintaada, Kuna dheh icafiya, baari ayaan idiin noqonayaa, waxaad i tiraahdiinna waan qaadanayaa. Haddii dadka qaraabada aadan xiriirin, qof qaraabada xiriiriya noqo oo ha lagaa nabadgalo, qofna dulmi ha ku samaynin. Haddii maanta hantidadow aad haysato, iska celi. Waa fariin message ah oo kuu soo dhacday oo Abwaan Geesi geeridiisa ha kuu noqoto isbeddel xooggan. Waa la dhimanayaa, geeriduna waa xaq. Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa geeriyooday oo dunida dhaldhalaalkeeda isaga tegay. Saxaabadii nebiga diinta fidinteeda kala qayb qaatay ee ku taageeray ee la dhibtooday ayaa dunida isaga tegay. Nebiyaal hore oo lasoo diray ayaa dunida isaga tegay. Inaguna waan tegaynaa, qof walbaana waqtigiisa ayuu tegayaa. Ama xanuunso, ama shil ku dhimo, ama gurigaaga adigoo jooga dhimo, ama qarax ku dhimo, ama rasaas ku dhimo, ama qof kale gacantiisa sababso, dhimasho waa un dhimasho. Waxaana hadda Abwaan Geesi uu inooga baahan yahay oo keliya in aan u ducayno oo aan nidhaahdo: Rabbiyow Raxmaanow, xanuun waa tustay, Ilaahayow u dembi dhaaf. Abwaan Geesi qalbiyadeena ayuu kusii jiri doonaa. Abwaan Geesi suugaantii ugu dambeysay ee uu tiriyey waxa uu diiradda ku saaray magaalada Muqdisho, qaraxyada ka jira, dadka reer Muqdisho inay yihiin dad dulqaad badan, dadka reer Muqdisho inay yihiin dad adkaysi badan. Arrintiisa waxaa ka hadlay dad badan oo siyaasiyiin ah, dad badan oo cuqaal ah, dad badan oo dhalinyaro ah, dad badan oo wariyaal ah, dad badan oo ganacsato ah, dad badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Haddaba waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah, walaalayaal, maanta haddii saaxiibkaa uu dhinto, adiguna beri ayaad dhimanaysaa. Ka faa'iideyso fursaddaad haysato, cibaadada Alleh iyo dembi dhaafna Ilaahay weydiiso. Qof walbana dembi ayuu ku jiraa dabcan. Muuqaalkan dabcan markaan duubayo dareenkayga waa uu isbedelay. Nolosha dunidana way gaaban tahay. Qofkii saakay nafta ku baryey ayaa caawa meyd ah. Dad badan oo dunida dejiyey qorshayaal kala duwan ayaa geeriyoonaya oo qorshahooda aan gaaraynin. Qaar badan oo aan jeclayn oo horey aan u sagootinay, dunida rajo ayay ka lahaayeen, istaraatiijiyad ayay diyaariyeen, laakiin Eebe subxaana wa tacaala tiisa ayaa gaar ahayd. Aan u wada ducayno abwaanka. Meel kastoo aad joogtaanna waan idinka mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. La sii wadaag asxaabtaada kale si dacooyinka ummadda Soomaaliyeed ay usii kordhaan. Mahadsanideen.
Waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan bari, waxaan ku yiri: Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda, haddii la kuuri xanuunka nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaafi nafta. Xanuun madee maalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Haddayse taydii ahayna, Ilaahayow waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga dulqaatin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Abo, Abwaan Geesi wuu dhintaa liidhahay. Maanta wax iga xanuun badan male. Ilaahow hana soo hanuuniyo. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Ilaahow hana soo hanuuniyo. Adduunkan waa laga tagaa, berito aakhiraa loo socdaa. Walaalayaalow, soo hanuuna. Meel uu Abwaan Geesi ka dhintay nolol ma taala adduunka. Alaabo.